الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، ووقت أن عشر سقومان جزاكم الله خيرا. Dhagaysi wacan. Bisha Ramadaan yaan ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo, muslimiintana wax la wix dhibaya Allah ka dulqaado. Waa subaxii labaad oo bisha Ramadaan, saaka subax Arbaca ay tahay. Waxaan kusoo jiray, aan soo bilownay axaadiistii Ramadaanka maaragtay ka hadlaysay fadliga buu leeyahay iyo maaragtay waxyaalaha ruuxa muslimka laga rabo. Hal xadiid oo gaaban baynu qaadanayna insha Allahu saaka. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man lam yadac qawla zuuri walcamala, man lam yadac qawla zuuri waljahla walcamala bihi falaa xaajata lilahi fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Rawahu Ibnu Maajah walxadiidu saxiixun. Ikhwat alislam baliimaan, bal xadiidkaan wada dhegaysana, jazakum Allahu khayra. Nabi wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man lam yadac, ninkaan ka tegin, qawla zuuri, qowlka beenta ah, iyo waljahla, jahliga acmaashiisa, iyo ninka macnaha axwaasha jahliga, sifaatuljahli aan ka tegin, ilaan waxa lagu macsiyaaba jahli ay ka imaadaane, aan ka ninkaan ka tegin qowlka beenta iyo jahliga sifaadkiisa iyo axwaashiisa aan ka tegin, iyo walcamala bihi, jahligaasoo la camal falo aan ka tegin, falaa xaajata lilaahi, ilaahay xaaje kama le, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, raashinkiisa, iyo wa sharaabahu, sharaabkiisa. Qowlka zuurka beenta iyo jahliga iyo jahligaasoo la camal falo ninkaan ka tegin, ilaahay xaaje kama le inuu dacaamkiisa ka tago iyo sharaabkiisii. Xadiidka Ibnu Maaja waa soo saaray, walxadiis saxiixa. Kolka Ibnu Maaja waa soo saaray, waxaan oga jeednaa Bukhaari iyo Muslim xadiidka waa lagu wariyey. Ujeedada waxaa weeye alfaadan Bukhaari Muslim ku jirin baa kan yu wataayo, waljahla walcamala, waljahla, man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi, iyo qolyaha xadiidkaa saas weeye. Kolka riwaayadana man lam yadac qawla zuuri waljahla walcamala bihi falaa xaaja. Kuwa kale waxaa weeye falaysa lilahi xaaja, katanna waxa weye falaa xaajata, waa isku macno kulli. Saasaan lafdigan hadda ayaan usoo qaadanay Ibnu Maajah, laga xadiidka macnahaan rag badan baa wariyay xadiidka, kutub badan baa lagu wariyey. Man lam yadac, ninkaan ka tegin, qawla zuuri, qowlka beenta iyo waljahla, jahliga sifaadkiisa iyo axwaashiisa, iyo walcamala bihi, jahligaasoo la camal falo, falaysa lilahi, falaa xaajata lilahi, ilahay xaaja kama laha. Xaajo ilaahay xaaja waa ka nasahan yahay oo ilaahay xaaja ma qabato sidiisaba. Laakiin ujeeddada waxaa weeye waxaa lagu tusayaa ruuxan soonkiisa ilahay inu damba ka lahayn. Maxaa yeelay waxa maba soon la aqbalhayo mabahaba, soon jiraba ma aha. Maxaa yeelay haddee mar wixii loo baahnaa iyo lawaasimtiisa hadduu ka tegay, waxaa ruuxa markuu sooman yahay inuu carabkiisi iyo jawaarixdiisi iyo kulla la ilaaliyaa la rabaa. Maaragtay ruux muslima uusan dhibin, uusan xamanin, uusan caayin, la dagaalamin, waxaas maa loo baahnaa. Waxaasoo dhan keenayna waa jahliga, inuu dagaalamo ama caytamo ama wax caasiyo ama waxaasoo dhan. Kolka qowlka beenta ninkaan ka tegin iyo jahliga oo la camal falo, falaa xaajata lilahi, ilahay xaajatani kama le, fi an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, dacaamkiisa inuu ka tago iska soomanaado, iyo wa sharaabahu, sharaabkiisa inuu ka tago, ilahay dan kama laha. Saa hadduu cabiya, hadduu cunasa u taallay, hadduu ka tagahayo, maxaa yeelay koloo ilahay tiisa kane soon fiican kama aha. Maarata soonka ma buri mase ma burhayo, waa hadal, waa baab kale. Laakiin ajarkii kaloo meesha wax iska cad waxaa weeyo inuu naqsi xun ku dhacayo, aada u nuqsaamahayo. Ee soonka isagii ma joogi, kollay culimmadu hadal bay ka leeyihiin. Wax kastaba ahaatee, man lam yadac, ninkaan ka tegin, qawla zuuri, qowlka beenta, iyo waljahla iyo walcamala bihi, falaa xaajata lilahi, ilahay xaaja kamala, fi an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, dacaamkiisa, iyo wa sharaabahu. Rawaa Ibnu Maaja walxadiidu saxiixun. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaa innaga nagu badan ruux inuu ka soomo raashinkii, inuu ka soomo cuntadii, inuu shahwadii ka soomo, haddana dadka hilibkiisa iyo acraab macnaha inuusan maaragtay una ka soomin, nasabka inuu wax ka sheego, cirdiga wax ka sheego, maaragtay qabiil uu caayo, inuusan ka tegay baa badan.
Cuntadii iyo raashinkan uu ka macnaha uu ka sooman yahay. Taa yaan dhicine, intaad sooman tahay iyo weligaaba carabkaaga ilaasho, cayda iyo xanta iyo waxyaalahaas oo dhan iskaga ilaali, iska ilaali. Soonkaaga ilaasho, soonkaaga ilaasho. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka yarkaanu qaadan iyaan qaadanae, xadiidka aan ku camal fadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
رمضان يدنو يا سعادة خافقين.